Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kula soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora, furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida. 12-kii saacadood ee ugu dambeysay aan hawada ku kala maqnaynayaan barnaamijkeena Duni Xora idinkula wadaagna. Waxayd nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Darbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebook waxyara nooga dhiman, akhyaar inagu sii tuura. Waa 19-ka bisha Nofembar 2023-ka. Qodobo kala duwan ayaan barnaamijkeena si gaara ugu soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo isla wadaagi doonaa xaalka dhinaca markay noqoto Gaza waa sidee, maxaa iska bedelay siyaasad ahaan dunida. Qeybaha ugu muhiimsan ee barnaamijkeena si gaara aan ugu soo qaadan doonana waxaa kamid ahaan doona galbeedku waxa ay wadaan in ay ku raaxaystaan xasuuqa Gaza ka socda, waana arrin ay isla wada ogol yihiin haddii ay ahaaleed Yurubiyaanka iyo Maraykanka oo howlgalka hubkiisu uu hogaaminayo. Madaxweyne Erdogan oo kulan la yeeshay dhinaca markay noqoto Olaf Scholz oo gudaha wadanka Jarmalka toddobaadkan uu imaaday. Erdogan ayaa markii uu ku noqday wadanka Turkiga waxa uu sheegay in galbeedku ayna soo xasuusinayaan dunidii dhinaca jihaadka markay noqoto iyo casrigii ay dowladaha Islaamka iyo dowladihii Roman Catholigu weeraro kala duwan isku hayeen, oo casrigaasna casrigii mujaahidiinta la dhaho. Mujaahidiintii gaalada ayaa hadda saf wada ah, ayuu Erdogan soo istaagay. Waxayna u baahan tahay in mujaahidiinta dunida muslimkuna saf kale ay noqdaan, la iskala soo tago sheekada wadanaan ahay iyo dimuqraadiyada dabada ku wataa, maadaama iyaguba ay taagan yihiin xaq ayay u leedahay Israa'iil inay wax xasuuqdo, inay xabad joojin samaysase xaquma laho. Xasuuqa waxa waaye geesalo aad kuleelka lagu jaraa ay ka wadaane nimankii kuleylkay wax ku xasuuqayaan, ayuu Erdogan taagan yahay. Taasna waxay keenaysaa aragtidii dhinaca markay noqoto mujaahidiinta oo iyaguba weerar kala duwan dunidan ku qaaday. Dowladdii ugu dambeysay Cusmaaniyiintuna ay qarka dhinaca markay noqoto caasimadaha waaweyn ee Yurubiyaanka ay soo istaagaysay, muddana fara badan ay ka talinaysa. Marka uu taagan yahay arrintan oo arrin macno weyn iyo sheeko cusub keeni karaysa, aadna ay u adag tahay in xal loo helo. Waxa uu taagan yahay marka la fiiriyo wadanka Jarmalka oo kale, warbixintii ugu dambeysay dhinaca markay noqoto golaha ammaanka ee ku aadanayd, inkastoo Israel ay gaashaan ku daruurtaba, waxaa jirtay Maalta ayaa waxay soo saartay qaraar ku aadan in la sameeyo bal xaalad bini aadanimo darteed in saacado tiro badan oo hadda kan iyagu ay lafahooda askarta Israa'iiliyiinta u sameeyaan aan ahayn xabadda la hakiyo oo aan la joojin xitaa. Xamaasna ay Maalto ay tiri dad xun ay ahaayeen, waxbay geysteen, si bal qaraarkaas loo ansixiyo. Ha yeeshee wadamada waa ku kala duwanaayeen. Yurubiyan aad u fara badan ayaana si aad uga soo horjeesta oo qura xitaa taas xitaa in ay aqoonsadaan, inkastoo qaraarkaas loo codeeyay markii dambese Israa'iil iyadu ay gaashaanka si gaara ugu dhufatay. Barnaamijkeenan Duni Xora oo qaybo kala duwan oo xogihii ugu dambeeyey dunida iyo waxyaabihii ugu dambeeyaba aan idinkula wadaagaynay, waxaad kala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube. Page-keena Crypto Somali Media One Facebook haddaad nagala socotaan, derbiga 100,000 waxyaraa ka dhiman, asxaabay noogu sii tuura ee barhana kula siiya inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan.